Jaamac Saleebaan iyo Ismaaciil Jaamac oo ka mid ah qurbo-joogga deegaanada Khaatumo ee dalka Ingiriiska oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa waxay booqasho indhaindhayn ah ku tageen cisbitalka guud ee magaalada Laascanood oo dhibaatooyin dhaqaale xumo ah iyo dhakhtar la'aan ka jira cisbitalka magaalada Laascanood. Qurbo-jooggan oo ujeedadoodu ahayd siday u qiimeyn lahaayeen qaabka uu shaqeeyo cisbitalka magaalada Laascanood ayaa waxay si gaara u booqdeen qaybta TB-da, iyaga oo ku wareejiyey tiro adhi ah oo loogu talagalay inay quutaan. Cabdi Maxamed Buraale iyo Fahiime Kosafaare ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda cisbitalka magaalada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay dhakhtarka TB da Laascaanood, isla markaana cusbitaalkana waa ka shaqeeya. Waxaan imika halkan ka shaqeynayaa 22 sannadood baan TB da Laascaanood joogaa. Xaalad waliba wayna soo martay 22-kaa sannadood. Mar raashinka aan u helo, maraanu dawada u helo, maraanu labadaba u weyno oo aan dadka waraaqa ugu qorno raashinka iyo dawada iyo wax laali wixii ay u baahan yihiin oo dhan aan waraaq ugu qornay suuqa la aadaan. Iminka waxaan u helnaa dawadii, waan u helnaa shaqaalihii cusbitaal ka shaqaynayay TB-dana mushaaradii waan u helnaa, laakiinse waxaanan haynin raashinkoodii baan haynin. Raashinkii Kaalmo, hay'ad Kaalmo la yidhaahda waxay ku ballan qaaday nus $1,000 baa bishii loo baahan yahay, nus bixiyaan oo 500 bixiyaan. Shantii boqoleed kalena waxaa ku ballan qaaday hay'adaha NGO-yada iyo xawaaladaha in magaalada Laascaanood ku yaalla ayaa ku ballan qaaday ilaa bisha Sebtembar. Laakiinse waxaa dhacday bishii Juun bay dhammaatay lacagtii ay xawaaladaha iyo hay'adaha NGO-yada gobolku ay ku ballan qaadeen. 3 bilood baa imika nagu soo fakaday oonaan lacag cidnaba ka hayn. Bishii ugu horreysay oo iminka bilaabantay anaa soo deynsaday raashinkii in loo karin lahaa bishan oo iminka loo karinayo. Waa deynka soo socdaana deyn buu noqonaya haddaan loo helin, aan cidba wax looga helin, khasab deyn bay noqonaysaa in loo soo qaado ilaa laga gaarayo Somaliland Development Fund deeq la yidhaahdo ay European Unionku bixiyaan oo la siinayo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, waddanka oo dhan, meel walba, cid walba la siinayo ilaana laga soo gaarsiinayo oo Sebtembar ah. Waxay noqonaysaa inaanu deyn ugu sii qaadno. Haddii kaleeto dee waxaanu idiga sugaynaa idinka oo ah dee waad ogtihiin ceelala uma qodna, ciidana uma maqna, waa idinka uun dadkiina reer Soolo ku maqan qurbaha, degan qurbaha, awoodi karana sida runta ah inayba dee deynka aanu ku wadayno naga dulqaadaan. Aanu rajaynayna inay naga dulqaadi karayaan oo ay la socdaan xaaladda cusbitaalka Laascaanood. Sida runta ah waa adag tahay. Talinkii anigoo 22 sanood ka shaqaynay maalin keliya ma arkin in dee maalin keliya waxaad ku farxdid ba arki maysa, xitaa yaa wax kaa niyadda kuu qaboojiya arki maysa. Wax waliba waa qarax iyo qallayl iyo dad rafaadsan, dad silicsan, dad dawo u baahan, dad raashin u baahan, dad mucaawano u baahan iyo adigoon awood fiican lahayn. Marka waad qiyaasi karaysaan. Aad baan idigu rajo weynaa inaad noo fidisaan qacan aadna siisaan.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay ina abuuray ee islaamka inaga dhigay ee naxariistayna geliyey ayaa mahad iska leh marka hore. Marka labaad waxaan aada iyo aada u salaamayaa nimankan reer Sool ee qurba joogga ah ee noo yimi, ee Ingiriiska ka yimi, ee Jaamac Saleebaan iyo Ismaaciil Jaamac oo soo booqday cusbitaalka, noona sheegay inay miidiyaha in badan naga arkeen iyo baahiyada badan ee kala gedisan ee la sheegayo, maantana cagahoodu noogu yimi. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, nala eega. Xoolaha aada marka hore keenteen waa idinka mahadinaynaa, waa idinka mahadnaqaynaa. Dadka qurbaha joogana in badan baanu la hadalnay oo baaq u dirnay. Waxaanu jecelnahay kii naxariis ku jirta ee yimaadaba bal inuu marka hore cusbitaalka dadka jiifa iyo bukaanka jooga uu sidaasoo kale ugu naxariisto, wuxuu awoodo uu u keeno. Marka labaad Jaamac in badan iyo Ismaaciilba in badan baan wada hadalnay. Haddeer muddo bila waa nala joogeen, baahi iyo wax walba waa noo sheegeen. Waxay yidhaahdeen bal wixii awooddeeda dadkii halkaa joogaan kula noqonaynaa. Waxaan u sheegnay inaan u baahan nahay nin dhakhtar ah oo muxuu ahaaye operationka ama muxuu ahaaye seeryada oo qalitaanka inuu nanoo keeno. Waxaan u haysanaa ninkaa dhakhtarkaa qarash $1,200 ayaan u haysanaa. Waxaa naga caawiyey hay'adda Kaalmo oo iyadu tiray 1,200 baanu haynaa qarashkooda. Waxaan iyagana u bandhignay Maadaama ninka dhakhtarka ah doctoorka uu qaadanayo 2500, in inta dhiman ee 1003daas iyaguna naga caawiyaan, wayna naga aqbaleen. Dadka yagii baan kula noqonaynaa bay yidhaahdeen. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii magaranaysaye isku filnaada ee baahi walba cusbitaal ka jira iyaga iskood u qabsada oo wada tashada ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Halkan cusbitaalka haddaan usoo noqdo, TB-da xagga raashinka ayaa waxaa bixiya qolada maaragtay ganacsatada ah. Bishii waxay sanadkii waxay ugu deeqeen $12,000, bishii ahaan $1,000. Haddana waxaad moodaa kunkii inuusan waxba dabooleyn. Waxaa jooga Doctor Cabdi Buraale oo isaguna halkaasii faahfaahin doona. Marka waxaan doonaynaa dadka yaga maqan dal iyo dibad, wixii lacag haysta, wixii u naxayo ummadooda, inay haddii Allaydmo ay wax nala qabtaan. Wixii dowlad laga helayo waa meesheeda. Waxaa haddeer nagu soo foodle aanu rajaynaynaa hay'ad la wareegi doonta SDF oo la wareegi doonta muxuu ahaaye cusbitaalka, laakiin welina may soo gaadhin. Waxaa la yidhi ilmaha dhiciska inta biraha loo soo wado ayay naftuba ka dhacda, laakiin waxaan kusii sugnaba ma hayno. Sidaa awgeed waxaan sugaynaa oon dadkayga ka sugaynaa waxtar iyo waxqabad, inay gacmahana qabtaan, inay dadkooda u naxaan. Intii hadda Ramadaan waxyaabo badan baan soo gaarsiinay. Jimcihii awr dhan baa loo keenay oo loo qalay oo la keenay. Hadda ka hor xoolaan keenay. Dee maasha Allah, cid kastoo u naxaysa waxaan doonaynaa bishaa barakaysan, muxuu ahaaye, sadaqadu aada iyo aada usii baxayso, in qof walba uu ka faa'iidaysto oo dadkiisa ku qabto. Waan idin soo dhaweynayaa Jaamac iyo Ismaaciil. Dadkii waad nagu salaamaysaan, baahiyaha badane aanu qorno waad u sheegaysaan. Wixii awoodiina aad noo qaban kartaan noo qabta. Gacmo furan, weji furan. Walaalayaal, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa cusbitaalkeennii. Maanta dhakhtarka aan doondoonayno waxaan u malaynaynaa ilaa 65-tii cusbitaalkaa la dhisay. Dee ninkii doctoorkaayo joogi jiray wiilkiisii uu awooga u ahaa ayaa maanta doctoor noqon lahaa. Meeyo dadkeenni? Aaway dadkeenni? Dadkeenni wax soo bartay ma waxa laga waayay nin keliya oo maanta hooyada umulaysa kala qashan miyaa la waayay oo ilmaha badbaadiya iyo hooyada? Aaway dadkeennii? Nin walba usoo shaqo tag, nin walba wax usoo baro, kaalay, soo dhowaada, ummadiina u kaalaya, dalkiina u kaalaya, waanu idiin baahannahay. Asalaamu calaykum.
Ala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala islaamka inaga dhigay. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa maanta Doctor Cabdi Maxamed Buraale iyo Fahiime Koosafaare, dhakhtarka magaalada, iyo Fahiime oo ah agaasimaha isbitaalka. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa bahda saxaafadda oo la-aanteed aanu borogaraamkan suuragal noqdan maanta inaanu soo jeedino. Waxaanu saaka booqanaynaa isbitaalka TB-da magaalada Laascaanood. Sida la ii sheegay, waxaa hadda ku jira 25 raga iyo 9 dumara. Markii laisu geeyo waa 34 qof. Bukaan socodka u yimaadaa waxa weeye 88 weeye. Haddii la isku darana waa 128 ayuu dhammaanteed ay yihiin dadka micnihii TB-da ama u jiifa ama micnihii daawada u qaata. Saaka waxaan u keenay halkan laba neef oo dadkan maaragtay lagu afurinayo ama loo qalayo. Insha Allah ciidana waxaan jecel lahay micnihi in laga farxiyo. Waxaan hadalka ku mahadnaqayaa hay-adda ama mu'asasadda micnihi Kaalmo oo sida hadda aad riboodka ku maqlasaan micnihii qayb lixaad le ka qaadata fiidhinta ama quudinta dadka ku jira isbitaalkan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda ama mu'asasadda micnihii Sahan Group oo UK degan, qaybna ka qaadan jirtay muddooyinkii u dambeeyey micnihii caawimada dadkan. Walaalayaal, dee baahida waad ujeedaan. Arrinta feedingka ama quudinta waa laga cabanayaa sida doctor kuwa inoo sheegay, oo hadda 3 bilood gaaba baa ku jira aan wax lacaga loo haynin. Bishan hadda bilaabantana ay u horeyso. Baahida taa kasii darana ugu weynana waxaa weeye inaan dhakhtar qaliin ka jirin Laascaanood. Isbitaalkan oo la dhisay 1945-tii ilaa iyo maanta ma uu haysto isbitaal qaliinka ah. Sababta ay ku dhacdayna waa arrin aynu u baahnay inaynu isweydiino. Waxaa caadi noqotay qofkii halkan ama shil ku dhaco ama arrin ku dhacdo in deg deg loogula cararo Garoowe ama Burco. Intii hadda aan ku sugnaa magaaladan ilaa saddex qof baa dhexda ku dhintay oo loola cararaya ama Burco ama Hargeysa. Marka waad qiyaasi karaysaan inta ay dhibku la eg tahay. Walaalayaal, bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa lagu jiraa.
Qofkii wax sadaqaysan lahaa, qofkiisa ka bixin lahaa, qofkii maaragtay magaaladiisa iyo isbitaalkiisa wax u tari lahaa, dhammaanteenba waa layna eegayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinta waa inagu imtixaanayaa. Marka waxaan inagu baraarujinayaa dhammaantiinba, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, bal arrintan inaynu isu taagno. Qadarka laynoo sheegay hadda wax weyn maaha. Baahida isbitaalku waa $1,000 baa layidhi, oo micnihii 3da bilood oo soo socda waa $3,000. Baahida qofka qalliinka ama dhakhtarka qalliinkana waxa weeye sidaan hadda ku hayno 2,500, 1,200 waaba loo hayaa. Waxaa ka dhiman waxa weeye 1,300. Haddii lacagtaa la isku darana waxa weeye 3,900 iyo 3,000 oo meel ah, wuxuu waa 6,900. Marka waxaan odhan lahaa qofkii fii sabiilillahi wuxu baxaya iyo mu'asasadii ka qaybgelaysa iyo qofkii Ilaahay wax siiyey ee sakadiisa iyo sadaqadiisa kula baxaya, meeshii ugu fiicnayd baan saaka joogna oo isbitaalkii TB-da, bishii ugu barakaysnayd oo Rabadaanana waan ku jirnaa. Marka walaalayaal, khayr baan idin rajaynaynaa iyo in dadkan lasoo caawiyo. Wabilaahi towfiiq.
Islaamayna qoladana soo booqatay oo qurba joogta ah, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo aanu ka warbixinaynaa qolada caafimaadka oo maxaan ku dhakhtarka iyo gabadha agaasimaha ah labadaba. Runtii waxaan doonaynaa haddaad tihiin jaaliyadda Dhulbahante inaad aada u eegtaan iyaga laftooda baahidooda lala socdo. Dhakhtarku waa nin waayeela, subax walba wuu noo yimaadaa, kormeer buu sameeyaa. Waxaan ka naxaa subax walba waxaan kusoo dhaafnaa maalmihii aan bukaan socodka ahaa isagoo lugaynayo magaalada kornaheeda shishe kasoo lugaynaya. Waxaan isiri Dhulbahantaha qurba joogga ah ma u awoodi waayeen gaadhi uu dhakhtarka ku tago, maxaan ku rahdaa, ku tago isbitaalka ku tago. Horta taas waa baahi jirta, waan idiin sheegaynaa. Kow, dhakhtarka in gaadhi loo gado baan horta idinka codsanayna. Tan labaad, baahida bukaanka markaan ka warranno, meeshan maad aragtaan muddo horaa la dhisay. Nadaafadda waa laga shaqeeyaa, dad fiiqfiiqa iyo dad maydhmaydha iyo way jiraan, laakiin ribeeri buu u baahan yahay. Dadku dhulku weligii wax ku tufayey oo wax ku qubayey oo waxay u baahan tahay ranji iyo maxaan ku rahdaa nuuradi iyo maxaan ku rahdaa wax xoogaa maaragtay nadaafadda halkaa gidaarkaasaa u eega. Wixii weligeed lagu qubayey baa ku yaalla, indhaha way u darantahay iyo caafimaadkaba. Waa kow horta rubeerinkaasay u baahan tahay iyo ranjiga iyo waxa in laga hagaajiyo. Xagga cuntada marka la yidhaahdo, dee waxaa loo baahan yahay cuntadu nafaqadu way ku yartaa, nafaqada xooluhu way ku yartaa. Sidaas oo kale maanta in naloo keeno maalin cid wax nagu soo qaysato maahe, nafaqa joogta ay ma jirto. Laakiin raashinka la kariyaa meel laga keeno anagu ma naqaana, bariis iyo haruur iyo waxaynkaas waanu cunno, laakiin iidaanku ma jiro. Haruurku kole waa iidaan laayahay oo iidaan ma leh. Nafaqada naloo hagaajiyo waanu u baahanaa, nafaqada naloo hagaajiyo waanu u baahanaa. Dadka noo shaqeeya aad baan uga mahadoobaynaa,